Soo dhowaada asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa qodob ka hadlaya raaxada dumarka fircooniga ah. Soo dhowaada mar labaad.
Gudniinka fircooniga ah waa sidee galmada ama raaxada dumarka fircooniga ah? Sida cad, dareenka fircooniga ah ayaa ka duwan dareenka gabdhaha sunnada ah. Raaxada dumarka fircooniga ah iyo galmada. Waxaan caado ka dhiganay wax aysan adduunyadu caado u ahayn. Waxaan ka mid noqonay waddamada ku caanbaxay dhaqamada gudniinka fircooniga ah. In gabdhaheena la gudo ama laga gooyo dareenka jirkooda ma ahan wax qurux badan. Maxaa yeelay, waxa uu Ilaah ugu sameeyey waa in ay ku raaxaysato. Aabbaha gabadhaasi dhalay xanuun kuma hayso gudniinka gabadhiisa, balse waxay xanuun ku haysaa gabadha la guday. Waxaa jiray jahli fara badan, taasoo maantana sababtay in la dareemo in gudniinka fircooniga ah uusan ahayn wax qurux badan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Dadku waxay isweydiiyaan, waa sidee raaxada dumarka fircooniga ah marba haddii laga jaray kintirkii ay ka raaxaysan lahayd? Markii lasoo hadal qaado raaxada dumarka fircooniga ah, dad badan ayaa u maleeyo in dumarka la guday aysan raaxo dareemin xilliga galmada. Laakiin taasi sax ma ahan. Sida aan ognahay, galmadu waa shay dabiici ah oo qofka Alle ku abuuro. Waa raaxo aad u muhiim ah oo naftu iyo jirku u baahan yihiin. Dhibaatooyinka uu gudniinku u leeyahay raaxada dumarka fircooniga. Ereyga fircooniga ah waxaa caalamka looga yaqaanaa laba magac oo kala ah: naafeynta xubinta galmada dumarka iyo jaridda xubinta galmada. Sida dumarka Soomaaliyeed loo gudo iyo qaababka ay kala yihiin. Dumarka waxaa loo gudaa sidaan: Jaridda kintirka. Jarida kintirka iyo bishimaha. Jarida guud ahaan kintirka iyo siilka oo la yareeyo. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmaan dumarka fircooniga ah waxaa ka mid ah xiliyadan: Xilliga raaxada galmada, waqtiyada caadada timaado iyo waqtiga dhalmada la gaaro. Gabadha markay guursato, waxaa laga yaabaa in bikro jebinteeda ay dareento xanuun, taasoo sabab u ah tolitaanka la tolay dartii. Waxaa mararka qaar dhacdo in dumarka xilliga caadada timaado ay dareemaan xanuuno kale, sida in dhiigu uusan bannaanka u soo bixin. Xilliga dhalmada markii la gaaro, waxaa adkaato in ay dhalaan iyagoon la qalin. Haddaba waa sidee dareenka dumarka fircooniga ah? Ma dareemaan raaxo dumarka fircooniga ah? Sida la ogsoon yahay, dumarka ayaa ku kala duwan dareenka galmada, mana ku xirno in ay tahay fircooni iyo in ay tahay sunno. Waxaa jiro dumar fircooniga ah oo ka dareen badan dumarka sunnada ah. Dareenka galmadu waa mid ka yimaado maskaxda, waana dareen raga iyo dumarkuba ku kala duwan yihiin. Waa sidee raaxada dumarka fircooniga ah? Su'aashani waxaa si sax uga jawaabi karo dumarka fircooniga, maxaa yeelay iyagaa dareemi karo, muhiimna tahay in ay ka jawaabaan. Waxaa laga yaabaa gabadha fircooniga ah markii la weydiiyo raaxo noocee ah ayaad dareentaa, waxaa suurtogal ah in aysan kaaga jawaabin ama jawaab sax ah aysan ku siin sababo la xiriiro xagga xishoodka. Waxaa jiro dumar fara badan oo fircooni ah haddana dareenkoodu uu sayd yahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in gabdhahaasi mid ka mid ah uu guursado nin, kaasoo aanan si fiican uga qancin karin dareenkeeda. Waxaa suurtogal ah inaysan sheegan karin xishood dartii, laakiin taasi ma ahan wax fiican. Haddii ay gabadhu dareemayso dareen xowli ah, waxaa fiican in ay ninkeeda u sarbeebto ama ay isku daydo in ay kala hadasho, maxaa yeelay ragga qaar way ka helaan dumarka u sheega in ay kacsi badan yihiin. Dabcan, ma dhahaysid kacsi ayaa i haayo, ee waxaad dhahaysaa ereyadan aan halkan kuugu diyaarinay u dir xilliga uu guriga ka maqan yahay. Waxaad arki doontaa goorta uu guriga yimaado asigoo xiiso iyo kalgacayl kuu hayo. Talo ku socoto ragga. Ragow, waxaa fiican inaad xaasaskiina ugu raaxaysaan sida ay rabaan. Haddii aysan idiin sheegan karin, isku daya inaad fahantaan ama aad la kaftantaan. Waxaa suurtogal ah in ay markaasi idin sheegto. Laakiin haddii aadan xaasaskiina la kaftamin, lana ciyaarin, hadallo dareen leh dhihin, waxaa suurtogal ah In ay idinka aamusaan. Talo ku socoto dumarka. Dumarow, ragga waxay aaminsan yihiin in gabdhaha fircooniga ah aysan dareen lahayn oo dareemaheedii la jaray. Haddii aad dareemayso kacsi saa'id ah, misena ninkaaga uusan kaa qancin karin, isku day inaad ninkaaga dareensiiso, la kaftanto, la ciyaarto, misena aadan ka cabsan ama ka xishoon. Ninkaaga inaad dareenkaaga ka qariso ma ahan wax qurux badan, mana ahan wax adiga kuu fiican.
Haddii aad xiisaynayso casharada galmada iyo nolosha ku saabsan, fadlan nagu dhiirigeli subscribe, like-tana barnaamijka noogu qurxi. Mahadsanid walaal.